Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimiga iyo qadaranta inaga mudan meel walbo aad dunida dacaladeeda kaga sugantihiinba. Kuu soo dhawaada channelka Reexaan Channel. Caawa habeennimo ay sii baxayso Isniin ayna soo gelayso Talaado, taariikhduna waxa ay ku asteysan tahay 5ta bisha lixaad ee Juun, sanaduna waa 2023-ka. Cabaysi wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbo aad ku sugan tihiinba. Kusoo dhawaada cashir cusub. Casharkeenna caawa waa luqadda Ingiriiska. Waxaynu ku baran doonaa mowduuc aynu kaga hadlayno nabadda. Waa topic about peace. Waa mowduuc aynu kaga hadli doono nabadda. Mowduucu maadaama aada uu u dheeryahay, waynu soo gaabinay oo waynu soo khulaasaynay, maadaama dhageystayaashu ama daawadayaashu ay aada isan u jeclaysanaynin wax aada loo dheereeyey. Waxa uuna ku bilaabanayaa sida tan: Peace is the path we take for bringing growth and prosperity to society. If we do not have peace and harmony, achieving political strength, economic stability, and cultural growth will be impossible. Moreover, before we transmit the notion of peace to others, it is vital for us to possess peace within. It is not certain individual's responsibility to maintain peace, but everyone's duty. History has been proof of the thousands of wars which have taken place in all periods at different levels between nations. Thus, we learned that peace played an important role in ending these wars or even preventing some of them. Haddii aynu macneyno mowduuceena, waxaynu leenahay: Peace is the path we take for bringing growth. Peace is a path, nabaddu waa waddo ama waa dariiqad, we take for bringing growth, aynu u qaadayno xagga iyo kobaca, and prosperity, iyo horumarka, to society, ee bulshada. Nabaddu waa waddo aynu u qaadayno xagga iyo horumarka bulshada. If we do not have a peace, haddaynan aan haysan nabad, and harmony, iyo wada noolaansho, achieving political strength, in la gaaro awood siyaasadeed, economic stability, iyo xasilooni dhaqaale, and cultural growth, iyo kobac dhaqan, will be impossible, waa mid aan suuragal ahayn. Moreover, intaa waxaa dheer, before we transmit, intaan gudbin ka hor, the notion, ra'yiga, of peace, ee nabad, to others, dadka kale intaan u gudbin ka hor, it is vital for us, waxaa inoo muhiim ah, to possess, in aynu haysano, peace, nabad, within, gudaheyna. Innaga gudaheyna waxaa muhiim ah inaan marka hore innaga aynu haysano nabadda intaan dadka kale ra'yiga nabadda aynu u gudbin ka hor. It is not certain individual's responsibility, ma ahan mas-uuliyad shaqsi gaar ah saaran oo keliya. It is not certain individual's responsibility, ma ahan mas-uuliyad shaqsi gaar ah uu leeyahay, to maintain, in uu ilaaliyo, uu dhowro, peace, nabadda, but, balse ama laakiin, everyone's duty, waa waajib saaran qof waliba, qof kasto waajib saaran waa. History has been proof, taariikhda ama sooyaalka ayaa caddeynaysa ama caddeyn u ah, of the thousands of war, kumanaan dagaal ah, which have taken place, kuwa oo ka dhacay ama dhacay, in all periods at different levels, Muddo fara badan oo heerar kala duwan leh, between, oo u dhexeeya weliba dagaaladaasi, nations, wadamo ama qurumo. Thus, haddaba, we learnt, waxaynu baranay oon ogaanay, that peace, in nabaddu, played an important role, ay ka ciyaareyso kaalin muhiim ah ama door muhiim ah, in ending, joojinta ama dhammaynta, these wars, dagaaladani, or even, ama xataa, preventing, in ay ka hortagayso nabaddu, some of them, qaar ka mida dagaaladaasi. Waa hagaag, mowduuceenii koobnaa ee ku saabsanaa dhinaca iyo nabaddana caawa intaa ha inoo joogo. Mowduucan waa uu dheeryahay, halkan ama qormo keliyaan laguma soo koobi karo, hase yeeshee maadaama dhagaystayaasha ama daawadayaashu ay jecel yihiin wax yar oo kooban, intaa ayaa inaguna kusoo koobaynaa. Waad mahadsantihiin, daawasho wacan, ka faa'iidaysi habboon. Waxaad kala socoteen channelka Reexaan Channel. Habeen wanaagsan meel walbo aad joogtaanba. Cashirkan cashirka xiseega intaan ka gaari doono, dhammaantiina waxaan leenahay isma dhaafno, nabaadiino nuura kulantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.